Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta ay daawanaysa. Waa Sola Portal, Sola Portal Facebook Live iyo Sola Portal YouTube. Haddii idin dhaafo, waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qeybisaan barnaamijkan xiisaha badan si dadka kale iminka ku jira live Facebook ama Facebook meelaha kale ay usii eegaan. Dabcan, sidaad ku aragtaan titleka ama magaca hore ee livekan, waxaanu ku gorfayn doonaa maanta, insha Allah, arrimaha Galmudug. Waxaan filaya qof walba oo Soomaali ah aad ayuu uga dhadhegsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta dhulkan Soomaaliyeed ee muhiimka ah ee Somali State of Galmudug. Marka warar aada u fara badan oo kala dambeyna oo mar walba soo dhacaya ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusmareeb, magaalada Gaalkacyo, magaalooyin kale ee maamulka Galmudug. Dabcan, dadka soo gudbiya barnaamijyada marba dhinac ayay la jiraan, haddii ahaan dhanka dowladda, dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dhanka maamulka Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo iminka ku sugan magaalada Dhuusmareeb. Sida caadada Sola Portal waxay isku dayeysaa mar walba in arrimahan oo kale dhexdhexaad ay ka ahaato, iskuna daydo in ay eegto siday wax u jiraan. Dabcan, waa la hadlay source muhiim ah oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb, waan la hadlay magaalada Muqdisho, waan la hadlay iyo meelaha kale ee siyaasiyiinta reer Galmudug ay joogaan, islamarkaana akhbaaraad fiican ka haya. Marka wararka ugu dambeeya horta waxay sheegayaan magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Waxba kama jiraan. Way jirtaa is faham la-aan inay dhacday oo xabad yar ay dhaceen. Waa iska Gaalkacyo, xabad mar walba waa dhacdaa, laakiin wax sidaa u weyn ma ahayn. Marka dadka soo buunbuuniyey ama yiri Gaalkacyo ka qarxday, waxba ma qarxin, waxna ma dhicin. Xabado yar ayaa dhacay, markiina way istaagtay, isfaham la-aan ayaa dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walboo ku sugan magaalada Gaalkacyo in dadku marka ay isdejiyaan ay ogaadaan nabadda. Waxaana mar walba muhiima, slogankana ah, in haddii Gaalkacyo dagaalo ka dhaco, reer Gaalkacyo ayaa hantidooda, dadkooda, xoolahooda, guryahooda ku baaba'aya. Marka inta xabaddu waa dab oo kale, dabka hadduu hal mar shidmo, sida loo qaboojiyo aaday u adagtay. Marka waxaa looga baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, ilaan dadku waxayba moodaanba Galmudug inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, ay ku taalo qaaradda Asia ama America ku taalo. Galmudug waa Soomaaliya, waa meel muhiima. Waxaa la doonaya dadka nabadoonada ah, dadka wanaagga jecel, Soomaalinimada jecel, in ummadda la dejiyo, sababtoo ah dad dhalinyaro ah oo xamaasad siyaasadeed ama qabiil ay wado hadday xabado tuuraan ama dad kale ay ku tuuraan, dhibaatada ka dhacdo reer Galmudug iyo reer Gaalkacyo, reer Dhuusmareeb unbay kusoo hareysa. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba wanaagga laga shaqeeyo. Marka wararka ugu dambeeya ee ka yimid magaalada Dhuusamareeb wuxuu yahay in Madaxweyne Xaaf uu laba condition ama uu yidhi laba waxyaalood haddii laga aqbalo dhankayga, sidaan ku maqlay hadda, waan la hadli karaa waana la shaqayn karaa Ahlu Sunna, sababtoo ah ciidan ayaa la sheegay in ay ku gadoodsan yihiin duleedka magaalada Dhuusmareeb, kaasoo uu yidhi ciidamada ha loo ogolaado. Sida lasoo weriyey, ma ahan war 100% xaqiiq oo la xaqiijiyay, sababtoo ah ilamaa qofka uu ku yidhaahdo waxaan kaa soo wacayaa camera anoo ku sugan meesha ciidanka, isla markaana aan kutuso ciidankiiyo magaalada Dhuusmareeb banaankeeda jooga, lama xaqiijin karo. Laakiin waa wararka isdabamaraya, isdaba socda. Kan koowaad wuxuu yahay in ciidamada daacadda u Xaaf ee ku xidhan duleedka Dhuusmareeb ay in loo ogolaado inay soo galaan magaalada. Tan kaloo ku xigtana waxay tahay in wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ay isaga baxaan magaalada Dhuusmareeb, isla markaana la joojiyo wada hadallada u dhexeeya iyaga iyo Ahlu Sunna. Marka sidaan ku aragno, Mudane Axmed Ducaale Geelle waxaa loo cayaaray political tactic, waxa la yidhaha tactic ayaa loo cayaaray. Xiriirkooda iyo wada shaqayntooda awal 100% ma ahayn isaga iyo maamulkiisa iyo dhanka Ahlu Sunna, laakiin hadda Ahlu Sunna iyo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo aan wanaagsanayn, hadda waxaad aragtay inay isku soo dhawaanayaan, isla markaana Mudane Xaaf loo dhigay dabin, dabintaasoo inta badan la yidhi uu kusoo dhacay. Dabintaasna waxaa u fududaysay saddex arrimood oo mas-uulka uu ku dhaqaaqay isaga. Saddexdaas arrimood way fududaysay, sababtoo ah heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey ma ahayn mid strong ah ama wanaagsan ma ahayn, kiis ayaa ka wanaagsanaa. Saa awgeeda qof alla qofkii Ahlu Sunna xiriir wanaagsan la yeesha, u soo dhowaada, waxay doonayaanna u sameeya, haddii sidaa loo yidhaahdo, wuxuu noqonayaa tactic ahaan in Mudug ama Galmudug uu ku yeelan karo awood oo wuxuu doono ku sameeyo. Taas waa mid ayaa arrimaha ka hoos baxay. Waxaa kaloo jira oo loo dareemay in awooddiisu ay ku daciiftay ama ay weak ay ku noqotay wax jira oo fact ah oo ahaa amarkii ka soo baxay madaxtooyada Galmudug oo yiri qof ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma soo cagdhigan karo magaalada Dhuusmareeb iyo magaalooyinka kale. Dhowr sacdood kadibna, sidaan la socono, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Sabri, ayaa soo degay. Taasna dadka intooda badan waxay u arkeen inuu ahaa damage ama dhaawac aada u weyn oo soo gaaray, islamarkaana wiiqay awoodda Mudane Xaaf ayay ahayd. Taas iyadoo aan leenahay Mudane Xaaf ma ahan qof lagu dul socon karo ama maaragtay siyaasad ahaan hore iska dhiibaya oo hore ka dhaqaajinaya. Waa shaksi khibrad aada u weyn siyaasadeed leh, waqti dheer soo shaqeeyey. Ayaamahan dambena sidii shirki Garow looga soo laabtayna kolley wax buu isku diyaarinaya, dhufayskiisa uu diyaarin. Dhufays markaan leeyahay dagaal ma ahan, dhufayska siyaasadeed ayuu diyaarinayay. Kenya ayay tageen. Marka Kenya haddaan kusoo laabtay, kan saddexaad, waxaa la dhihi karaa dhaawaca ugu weyn oo Mudane Xaaf soo gaaray wuxuu ahaa xilliga. U malayn maayo in shaki uu ku jiro Soomaalinimadiisa iyo jacaylka Soomaaliya, inuu shaki ku jiro ilama ahaani shaksiyan, laakiin xilliga iyo hadalkuu yiri ayaa isku soo aaday xilliga aan ognahay xaaladda ay ku sugan tahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu ka hadlay. Dhibaato weyn ayay keentay, dhibaato dadkii xataa federaal ku jira isaga taageerayay u arkay in uu dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu kala saftay. Ma aaminsanahay in Mudane Xaaf uu la saftay oo Kenya uu yiri Kenya idinka iyo Soomaaliya haddaa isdagaashaan idinka ila safanaya. Maya, taas waxay noqonaysaa xaqdara haddii la yidhaahdo. Laakiin wuxuu sameeyey political miscalculation wax la yidhaahdo. Siyaasadda xilligaa la joogo dadka intooda badan waxay u arkaan markii uu yiri waraysiyada, aniga kolley garan maayo qofka kula taliyey, markuu yiri Nairobi iyo Kenya iyo meelaha kale ee Kenya waxaanu ku leenahay hanti, waxaanu ku leenahay dad badan ayaa degan, waa meesha keliya noo furan, markuu yiri isaga afkiisa ka yiri, taas waxay ahayd big mistake ayay ahayd. Waxayna u ahayd xoolo kastoo yaala, bilyan kastoo yaala, qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ayaa mar walba ka weyn oo la doonaya in la garab istaago. Taasna waxay u keentay dhibaato aada u weyn oo sii wiiqday awoodiisa ama waxyaalihii uu miiska kula fadhiisan lahaa. Waxaaba loo arkay oo la yidhi Mudane Xaaf waxaan u aragnaa qof cadowga la soo saftay. Dabcan dowladda haddii ay u aragto saas waa isticmaalaysaa, sababtoo meesha waxaa la ciyaaraya political football ayaa la ciyaaraya, kubad siyaasadeed ayaa la ciyaaraya. Marka dhaawacaas isagoo jira ayaa haddana waxaa la arkayaa in dadka siyaasadda ka faallada u arkaan waktigiisa wuu soo gabagaboobaya. Ma leh waagii hore oo dowladda waad xasuusataan diyaarado xataa soo degi lahaa oo la yidhi ma soo degi karaan. Waxaanu ka hadlaynaa hal sano iyo hal sano bar ka hor meelaha ayaanu ka hadlaynaa. Waagaa iyo hadda Mudane Xeef hadda ayuu yaro nugul yahay, awooddu waagaas lahaa ma leh, isbeddel iyo awood dowladda federaalka yeelatay awgeed, sababtoo ah hadda dowladda federaalka awooddeeda ugu weyn maahan in ciidan haysato ma ahan. Maanta waxaad aragteen in shalay wasiir Sabri uu ka degay. Xilligaas lagama yaabo dowlad goboleed hadday tahay Jubbaland ama Puntland ama hadday tahay meelaha kale South West in haddii ay yidhaahdaan wasiir dowladda federaalka ku jira. Waxaana xusuus mudan intaan iloobin.
In dhowr maalmood ka hor xiriirka uu jaray, sababta waa la isfahmi waayey. Waxaa kaloo ku xigay in waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo la yiri bisha Luulyo waxaa la qabanayaa election ama doorasho ayaa la qabanayaa. Waxyaabihii oo dhan ayaa isku yimid. Sidaa aaweed, iyadoo taa ay jirto iyo saddexdan arrimood aan ka hadalnay, ayaa waxaa dhacday in siyaasadiisii iyo awooddii ay xoogaa ay sii jilicday. Ahlu Sunna meeshay soo gashana, Ahlu Sunna horta saa la socotaan awood aada weyn ayay leeyihiin. Awood markaan ka hadlayna, ka hadli mayna awood qori qof haysta ama dhufays ku jira ka hadli mayno. Dadka ku raacsan, dadka aad codka ka heli kartid, dadka deegaanka aad degan tahay, haddii loo fiiriyo labadooda, Ahlu Sunna ayaa maaragtay taageero badan haddii loo fiiriyo runtii. Taasna waxay keentay in dowladda ay turubka siyaasadda ee wanaagsan ay la ciyaarto mudane Xaaf. Sida keliya oo marka isaga aan kula xafaaltami karno waa in aan Ahlu Sunna saaxiib aan la noqonaa. Marka tan hadda run waxay u noqonaysaa ama friend of my friend is my enemy ama enemy of my enemy is my friend ayay noqonaysaa marka. Laakiin cadow ahaan in loo fiiriya ma ahan. Anigu ma aaminsanahay shaksiyan intaan ka aqaano, waqtigan yar aan aqaano siyaasadda Soomaaliya, ma aaminsanahay in mudane Xaaf uu sii joogayo. Maya, ma aaminsani, sababtoo ah waxaa la gaaray meel aan laga soo laaban karin ayaa la gaaray. Meeshan aan laga soo laaban karinna, haddii uu ku bixi waayo marka mudane Xaaf uu sidan ku joogo oo election uu dhaco, wuxuu noqonayaa shaksiga markaa ka awood badan Ahlu Sunna, isla markaana awood aanu dowladda federaalka u sheegan karin, iyaga aysan u sheegan karin. Saa awgeeda waxay u noqonaysaa inay dowladda iyo Ahlu Sunna ay ku noqdeen failure ama waxba aysan ka qaban karin. Sida awgeed waxaan barteeda kusoo qoray Arbacada, laakiin sheekada u malayn maayo xataa hadduu alla yidhaahdo Arbacada inay gaarayso. Marka dowladda Soomaaliya maxay doonaysaa? Dowladda Soomaaliya tabcan mar walba waxay doonaysaa qof dowladda federaalka ee central government taageera ayay doonaysaa. Haddii ay ahaan lahayd qof iyaga wataan, haddii ay ahaan lahayd qof kaloo meel kale ka yimaaday. Waxay u arkeen mudane Axmed Ducaale Geelle inuu yahay liability. Liability waa luqada Ingiriiska, haddaan idin fasiro, inuu yahay qof aan xilligan la wadi karin, adag, aan lala socon karin, aan lala shaqayn karin inuu yahay. Markii ugu horreysay la isku dhacna ma aha. Marka ma waxaan leeyahay wax walba oo dhacay saa ku gardarna? Maya, tabcan kuma gardarna. Isna xafiiskiisu ilaalsanaya iyo awooddiisa iyo awoodda qof walba waa jecel yahay, laakiin xilligan xaalka aad ayuu ugu xun yahay mudane Xaaf, taasoo ka timid saddexdan waxyaaladan ka hadlay: arrinta Kenya, arrinta heshiiska ay kala galeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo arrinta ah mudane Sabriye ama qof ka socda dowladda federaalka ma soo degi karo Galmudug ama Dhuusmareeb meel ay ahaataba oo ka soo degay. Marka ma laga yaabaa in laysku dhaco? Ma laga yaabaa? U malayn maayo, way yar tahay, waa 10% haddii laisku dhacayo. Haddii laysku dhacana, isku dhac u yimaadana, mar walba guusha waxay soo aadaysaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayay soo aadaysaa, sababtoo ciidan ahaan iyagaa fara badan. Laakiin meesha qabiilna kama maqna, jufooyinka hoosena kama maqna, laakiin dantu waxay ku jirtaa in wax walba oo dhac dagaal la iska ilaaliyo. Marka dowladda iyo Ahla Sunnana hadday iyaga markaa u jeedaan in maaragtay mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ay ka guuleysanayaan, ay meesha ka saarayaan, si karaamo leh odayga looga saaro. Laakiin marnaba ma qurux badna, cid ku taageeraysana ma jirto in la yidhaahdo madaxweyne Xaaf wuxuu ahaadaba, ama jeclaa ama jeclaanin, reer Galmudug dad badan baa ku faraxsan isaga. Markaa dad badan baa aaminsan in uu meesha uu ka talay wax u qabtay. Qofkana waxaa la doonayaa in dhaqan Soomaaliga siduu yahay ee batay ee ayaamahan aan naqaano, in qofka dhulka lagu jida maahan. Haddii la arko in albaab laysku soo xiro, compromise la sameeya. Markaa la yiraahdo: "Mudane, ma doonayno inaan sharaf iyo karaamada kaa qaadno, waxaan doonaynaa si wanaag ah in aada meesha ku baxday." Sababtoo ah haddii dhiig Soomaali uu meesha ku badbaado, sharaftiisii, karaamadiisi, ilaan qof walba dignity ayuu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay. Laakiin haddii maanta dowladda iyo Ahlu Sunna isku dayaan qasab ayaan kaga saaraynaa meesha, wax faa'iide ah oo kusoo kordhaya ma jiro. Xitaa dadkii markaa ku taageeri lahaa, dadkii kasoo horjeeday xataa Mudane Xaaf waxaa laga yaabaa inay taageeraan, sababta qofnama dooni maayo qof soo shaqeeyey, isagoo ma ahayn dictator, ma ahayn oo maaragtay qori caaradiisa ku qabsaday ama dad ku maamula. Dadkiisa ayaa soo doortay, waa dastuurka lagu soo doortay. Siday ahaataba, xilligiis hadduu dhammaaday in si wanaaga looga dejiyo. Laakiin xilligan la joogo waxay ila tahay political survivalkiisa ama siduu uga badbaadi lahaa arrintan xasilooni darrada siyaasadeed ee jirta inay adag tahay, intaan arkay iyo intaan idinla qaybsan karo. Tabcan hal saac iyo bar ka hor waxaan la hadlay madaxtooyada Galmudug, source meesha jooga ayaan la hadlay, waxayna ii xaqiijiyeen madaxweynaha xafiiskiisa ayuu joogaa weli, waddankaasaa xukuma. Waxaan ka hadlaya Galmudug. Amaradiisa way shaqaynayaan, wayna socdaan, wuxuuna aaminsan yahay wax walba oo Galmudug ka jira in si wanaag iyo nabadgelyo ah lagu dhammeeyo. Madaxweynaha asbuuc ka hor wuu hadlay markii arrimihii foosha xumaa ay Gaalkacyo ka dhaceen, isagoo yidhi dhibaatooyinkan yeeli mayno, dhibaatooyinkan dad Soomaali in la dhibaateeya ma wanaagsana. Wuxuu ka hadlay waxyaaba aada u fara badan. Marka qofka si kastoo siyaasadda uga soo horjeedid, waxaa la doonayaa in xoogaa respect wanaagsan la siiyo isagaa meesha weli jooga, si wanaagsan lagu dhammeeyo, aan laisu xoog sheegan. Xoog hadda ma jiro, laakiin haddii la fiiriyo international community-ga, ma doonayaan dagaal iyo dhibaato inay ka dhacdo Galmudug. Mar walbana waxay ag joogaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay tahay. Kan ugu daran waxay ahayd in xiriirka u jiray. Xiriir u jirista waa inay daba socotaa awood kaa kaafinaysa in awoodda aada fulisid, isagoo ma aysan haysan. Taasna waxaa caddayn u noqotay oo soo saartay waxay ahayd markii Sabriye oo qoslaya uu ka degay. Dabcan Sabriye dadku waxay yidhaahdaan meeshuu kasoo jeeda ama kasoo jeeda ama kasoo jeedin. Sabriye waa qof Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Meeshan uma tegay inuu qof la dagaalo, wuxuu u tegay in la wada hadlo. Soomaalidu hadda maanta haddiiba ay wada hadlayso waa wax aada u wanaagsan, laakiin xilligan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug waxaa looga baahan yahay xaalka in la dejiyo. Waxaa la yidhaahdaa, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, 48 saacadood waa long time for political ama politics, waa waqti aada u dheer. U malayn maayo, mar kale ayaan ku celinaya, u malayn maayo intaan arkayo waraaqda igu qoran, intaan sheegi karin, intaan sheegi karin, in xaalka uu ka badbaadayo mudane Axmed Ducaale Geelle. Waxaan la sameynaya compromise, kaasoo ah in si sharaf iyo karaamo leh meesha uu marka uu kaga baxo, qofkii reer Galmudug ay doonayaan ama qofkii markaa ay isleeyihiin wuxuu kasoo jeedaa mandiqadaas ama dhulkaas ayuu kasoo jeedaa, markaas loo keeno ama iyagu ay keensadaan ama iyaga ay soo xushaan ay ku faraxsan yihiin. Xaalku sidaa uma fududa. Meesha waxaa jira 0.5 waa ka jira, waxaa ka jira qabiilo ayaa ka jira, qabiilada kore ee waaweyn mahay, kuwa hoose ayaa jira. Waxaa jira sheekooyin dhaadheer oo waqtiyo badan jira ayaa jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay, sida caadada ah, xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug mas-uuliyaddooda hadda ayaa la doonaya inay soo saaraan. Mas-uuliyadda waxay tahay tan ugu horeysa oo ah nabadoo la ilaaliyo, waayo meeshaas waa halbowlihii, kala barkii, mindhicirkii, calooshii Soomaaliya. Hadday dhibaato yar ka dhacdo Soomaaliya, dhibaato meel walbay soo gaaraysa. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaan mar walba aan u yidhaahdo, wax walba xaal masuuha lagu dhameeyo inay ku dhammaanayso. Laakiin ma aaminsanahay mudane Xaaf inuu u dabaaldegayo 1da Luuliyo. Allahu yaclam, ma saadaalin karno, laakiin intaan arko iyo inta la iisoo sheegay u malayn maayo. Laakiin Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Luuliyadan iska dhaafa, luuliyada soo socota ayuu wuxuu sii ahaan karaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayuu sii ahaan karaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya awoodda waxa sii kordhaysa ugu horeyn Ahlu Sunna. Ahlu Sunna kolley dad badan oo Soomaaliya taageersan siday wax u wadaan, siday argagixisada ula dagaalaan, siday u yihiin dad aada u wanaagsan oo Soomaaliya meelo badan maaragta dadku ay aada u taageeraan. Ahlu Sunna ma ahan dad awood doonaya inay meesha ku qabsadaan, ma ahan. Hadday doonaya mar horay qabsan lahaayeen. Ahlu Sunna awood ayay yeelanaysaa, sababta waxay soo aragtaa oo ay leedahay xaalkii anaa dejiyey, anaa ka mas-uul ahaa, Dowladdii Xaaf inay meesha ka baxdo. Marka meeshii miiska ay soo fadhiisan jireen laba qofood, iminka waxay doonayaan in double ama triple looga dhigo, ama afar looga dhigo, ama lix looga dhigo. Taasna waxun ma ahan. Qofka markaa siyaasad ka gashaan, aad ku guulaysataan ayaan isticmaalay ereyga. Mar walba waxaad u ogoshahay in negotiation laisla galo, laisla fadhiisto, wax la sameeyo, laakiin shaksiga dambe ee meesha kasoo gelaya marnaba ahaan maayo situationkii Garoowe aan ku aragnay oo hal asbuuc inta meesha la joogay lagu soo kala tagay. Marka mudane Lafta Gareen South West waa naqaanaa meeshuu ka taagan yahay. Mudane Waare Hirshabelle waa naqaanaa. Marka arrintan haddii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo dadka kale ee ku taageera ay ku guulaystaan siday hadda ku socoto, waxay noqonaysaa majority-ga waa dad aaminsan ama la shaqeynaya ama doonaya in dowladda Soomaaliya markaa ay shaqeyso. Hadday saas dhacdana, meesha waxaa kusoo haraya Jubbaland oo dhowr bilood kadib iyadana election u imaanaya. Marka Jubbaland ma Galmudug ba? Maya, siyaasa ahaan isku mid ma ahan. Waxay la mid tahay haddii aan idhaahno Jubbaland ama Puntland ba ma ahan. Puntland haddii si daacada loo hadlo, shaqsigii Nabad iyo Nolol ay rabtay waa ka shaqayn waayey oo waa la dooran waayey. Bishii Janaayo waxaa yimid mudane Deni ayaa yimid, dadkana ay ku faraxsan yihiin. Dimuqraadiga markaa waa wax aada u qaraar. Marar badan ayaan sheegay, dowladda Soomaaliya federaalka mar walba ma helayso siday wax u doonayso, laakiin waxaa hubaal ah oo aan laga leexan karin awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd January maanta waxay awood badan tahay maanta. Marka waxaan ka hadlayaa waxyaalaha macquulka ah ee laga hadlo. Dadka intooda badan aan aqoonin qaabka looga sheekeeyo siyaasadda waxay yidhahdaan dowladda waxay ku eg tahay Maka Almukarama. Dowladda Maka Almukarama kuma ekee. Wasiirkooda arrimaha gudaha wuxuu ka degay magaalada Dhuusmareeb ayuu ka degay. Wasiirkooda arrimaha dibadda berri wuxuu ka degi karaa Puntland, wuxuu ka degi karaa Galmudug ayuu ka degi karaa, wuxuu ka degi karaa Jubbaland, South West, Hirshabelle ayuu ka degi karaa. Marka haddii ay isleeyihiin dowlad goboleedka dowladdan waxaa doontada ay ku samaynaysaan, dowladda iyada inta badan ma hadasho, laakiin actionkay samaysa. Actionkeedana ma ahan in dowladda waxay samaynayso ay weerar ay ku tahay, markaa ay soo weerarayso, ay wiiqayso, ay la dagaalayso ma ahan. Dad ayaa u arka, sababtoo ah qof walbo maanta taageera mudane Xaaf taageera waxay u arkaan dowladda inay soo weerarta. Ma ahan. Dadku waxay iloobeen dowladda federaalka Soomaaliya in waddanka Soomaaliya geesku gees iyada ay ka tahay mas-uul ay ka tahay. Xitaa kuwa yidhaahda heblow Farmaajo, heblow Kheyra ma kasoo degi karaa magaalo hebel, waxaas waxba laguma jeedo. Qofka haddii aad tidhaahdid xaafad hebel ma kasoo degi karaa ama meesha tegi karaa, waxba laguma jeedo. Waxaa lagu jeedaa sharciga iyo nidaamka ee adduunka u yaallo. Madaxweynaha iyagaa ka ah, meel walba oo Soomaaliya ahna iyagaa maamula. Marka dowladda haddii arrintaas si siyaasad wanaagsan loo xaliyo, waxay noqonaysaa wax walba oo horumar ahaa oo waddanka la rabay in laga sii sameeyo inta sanad ka dhimanaysa sanadada soo socda intaan la gaarin doorashooyinka way u hirgelayaan, sababtoo ah chapterkan dowlad goboleedka waa lasoo xiraya. Dowlad goboleedka intooda badan waxay ku ahaayeen cawaaqiibta xunxun ama dhibaatooyinka jira waddanka intooda badan mas-uuliyaddooda iyaga agtaallay. Waxyaalo badan waa laga samayn kari waaye, sababtoo ah waxay doonayeen siday doonaan inay u isticmaalaan dhulkan. Dhulkan waa dowladda federaalka Soomaaliya iskale. Dhulka qabiil iskama le, dhulka iskama le qof shaqsi iskama le. Dekada qof shaqsi ma iibsan karo, dekad ma dhisan karo, canshuur kama qaadi karo waddanka sidaas. Marka waddanka ma ahan Kheyra iyo Farmaajo iyo baarlamaanka iyo kuwa jooga inay Muqdisho iyo agaarka iyagu ay leeyihiin ma ahan. Kismaayo waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Farmaajo, waxaa magaalada Dhuusmareeb iyo Cadaado ka ah madaxweyne Farmaajo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Baydhabo waxaa ka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka ah sida sharciga international. Burco iyo Berbere waxaa ka ah madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah, haddaan indhaha lisa tirayn. Laakiin de hadda haddii ay noqoto qof walba uu yidhaahdo safaarad ayaan dhisanayaa ama basaboor ayaan samaysanaya, amaan xafaartan ayaa socday oo la yidhi Puntland waa iska xafaartanka social media, Puntland ayaa waxay samaystay basaboor, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas wasiir ayaa hadalkiisa wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, Soundbite noqday oo wax yar hadal oo si qalad loogu tarjumay, waxa iska xafaaltanka oo baasabooro iyo waxyaala lasoo dhejiyey. Laakiin dadku waa in ay soo toosaan, indhaha kala qaadaan, islamarkaana ay uriyaan kafeega. Wake up and smell coffee la yidhahdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka ka hortimaada, in short term dadkooda ama qabiil ha ku taageereen ama dowlad nacab ha ku taageereen, waxay helayaan waqti yar oo political compromise ay helayaan. Laakiin long term waxaa dhacaysa guushu inay mar walba eg joogto. Guusha dagaalka maaha, guushu inay joogto iyo sharciga inuu eg joogo dhanka iyo dowladda federaalka. Marka awoodda loo sheeganayo dowlad goboleedka, haddaan idin micneeyo, ma ahan in Soomaali ayaa Soomaali ka baqda, ma ahan. Awoodda loo sheeganayo waxay doonta ahaatee, waa awood sharciyeysan oo gadaal ay ka fadhiyaan international community pressure group ay ka fadhiyaan. Tusaale ahaan, maanta waxaad ogaanaysaa inta ugu badan xildhibaanada ama qolooyinka madaxda ka ah waxay haystaan baasaboro ajnabi ama asset ayay leeyihin. Siduu noo xaqiijiyey mudane Xaaf, BBC da uga sheegay inay ku leeyihiin assets ama guryo ama maal. Isaga xataa wuxuu yidhi aan ku leeyahay magaalada Nairobi uu ku leeyahay. Marka isaga ka hadli maayo, lakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee laga daalay oo lala shaqayn waayey, Soomaali laguma soo direen. Maraykanka unbaa hal email usoo diray ama European Union ama Carabta ama Afrikaanta raacsan ama Carabtana raacsan, oo la leeyahay waddanka dadka dariskaaga ah ma rabaan arbushaad iyo dhib iyo rafaad inuu ka dhaco, marka bal isdeji. Hadduu isdejin waayo, qofka Soomaaliga calooshiisa iyo maalkiisa laga soo maraa oo la leeyahay baasaboorkii aad Nairobi ama Imaaraadka ku tegi jirtay waa blacklista lagaa dhigay, maalkaagii oo Imaaraadka iyo Turkiya meelaha ku yaalay waxaa laga dhigay blacklista laga dhigay. Haddii la yidhaahdo qofka wuxuu kusoo koobmaya tuuladu ku dhashay, qof u bartayna inuu diyaarad qaasa raaco oo lasoo dhaweeyana ma doonayo in tuuladu ku dhashay uu kusoo ekaado. Saa awgeeda ayaa cadaadiska wuxuu ka imaanaya mar walba dhankaas ayuu ka imaanaya, taas ayaa keenaysa. Marka waxaa kaloo jira oo haddaan arkaa in wadahadal uu dhacayo siday ahaataba, waayo wadahadal hadduusan dhicin sheekadu saan ahaan mayso. 48 saac haddii aan wax isbedelin, xaalka uu sii xakirmaya, dhibaato ka tan kasii weyn ayaa imaanaysa, dhibaato siyaasad ayaa imaanaysa. Haddaba waxaa la soo buunbuuniyey oo la yidhi waxay ka qaraxda ayaa la yidhi magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyana magaalo horta runtii taariikhdeeda, historygeeda magaalo fiican ma ahan. Dadku way fiican yihiin, magaalo fiican waxaan ka wadaa dhibaatooyinka ugu badan. Ma dhihi karo Jowhar iyo Gaalkacyo waa isku mid, ma dhihi karo. Ma dhihi karo waxaa isku mid ah magaalooyinka Marka iyo waxaa isku mid ah Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo maaragtay Ilaahay uun og yahay, ama dad ha lagu dilo ama gabdhaha lagu kufsado ama dad ha lagu dhibaateeyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay majority dadka ugu badan ee Gaalkacyo ku nool, noocay doonaan ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo wanaagsan. Un magaalada unbaa magacii unbaa ku dhegay Mudug maahee iska wanaagsan. Mudug weligeed ayaa laga hadli jiray. Laakiin dadka soo buunbuuninaya oo hadda le xaggay ka qaraxda, waxba ma qarxin, been yaan idiin sheegin. Laba xabadood markay meel ka dhacdo, meel walbay ka dhacdaa. London aan joogno iyo meelahan kale xabad way ka dhacdaa mar walbo. Haddaan laakiin London ay ka qaraxday, waxba kama qarxin. Tabcan London iyo Gaalkacyo isku mid maahan, Ilaahay isku mid kama dhigo, isku mid maahan. Laakiin ma dhicin, waxba ma dhicin. Waxaa la doonayaa, dad ayaa doonaya social mediaha ku jira, warbaahinta ku jira, meel walba ku jira, Twitterka meel walba ku jira, ayaa doonaya in ay ka qaraxdo dhibaato oo dad laisku laayo. Marka maxaa dhacaya? Ma qofba qof ka guulaysanaya? Ma ahan. Xilligii sagaashameeyadii waa lasoo gudbay. Waxaa dhacaya siday hore u dhacday, waa la isdagaalayaa, guryihii iyo maalkii ayaa la baabi'inayaa, dhalinyaro rag badan ayaa la iska dilayaa, kadibna odayaasha ayaa soo imaanaya ama qof ayaa soo kala dhexgelaya, isla markaana maaragtay hal heshiiyaa leeyahay, maalkiina uu dhamaanaya. Marka Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho, Jowhar, Balcad wax soo gaari maayaan. Haddii magaaladiina idinka aad degan tihiin, xoolihiina, maalkiina, wax walba yaala aad ku dagaashaan, idinka ayaa dhibaatadiin soo gaaraysa. Dad ayaa waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha inuu aada laga yaaba. Ra-isul wasaare Kheyr uma baahna inuu tago Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo. Wasiirkiisa ayaa ku maqan, isaga ayaa soo dhammaynaya. Ra-iisul wasaaraha shaqo ka badan ayaa u taalla, inta isaga dhabarkiisa saaran ayaaba kasii weyn. Marka tan way xalismaysaa. Xalinta keliya ay noqonaysana sida loo arko waxay tahay haddii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ay isku dhinac kasoo jeestaan, mudane Xaaf Time is over ayay noqonaysa waqtigiisa, laakiin Allahu yaclam, wax walba way dhici karaan in la yidhaahdo okay, wax walba waa lagu heshiiyey, electionkii sidii loogu talagalay hadliga, sababtoo ah arrinta electionka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo laga dhigay inay tahay wax meel kale ka yimid, taas dhibaatada way wadatay. Laakiin waxaa cajiib leh, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii iyadoo dastuurka isticmaalaysa aanu ka soo saari karin wixii waddanka loo qaban lahaa, dee wasaaradda maxay meesha u joogtaa? Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug go-aanka ma gaari karto, ilan Galmudug ma aha boqortooyo qofuu iska leeyahay oo wuxuu doono ku samaysto. Galmudug waa meel muhiima oo Soomaaliya ka mid ah oo la doonayo inay stable ahaato, inay horumar u samayso. Haddii loo fiiriyo goboladoo kale, hadda waa less developed, waa meesha maaragtay horumarkeeda uu yaryahay haddii loo fiiriyo. Hadday ahaan lahayd, ma isbarbardhigi karnaa Galmudug iyo Puntland? Maya. Jubbaland iyo ma isbarbardhigi karnaa? Maya. Haddii la fiiriyo xataa Baydhabo iyo South West, isma barbardhigi karo, waayo waxaa la fiirinaya dhaqaalaha ka soo gala, airportada laga dhisay. Mar walba waxaa la ballan qaadaya Hobyo waxaa laga dhisaya deked, waxaa la sameynaya dhulkii waa weyn yahay, baaxad ayuu leeyahay, dad badan oo lacag way haystaan, laakiin development iyo horumarin saas weyn kama socdo. Marka xilligan waxaa la doonayay focuska iyo diiradda in la saaro in horumarin laga sameeyo, laakiin haddii hadda xasilooni darro siyaasadeed la sameeyo, dhibaatada waxay agtaal reer Galmudug ayay agtaallaa, soo gaari mayso dadka kale meelaha kale jooga. Marka anigu kolley hadalkayga kunka qofood ay daawanayaan, waxaan filayaa marnaba qof Soomaali ah meeshuu doona ha joogo dhiiggiisa in la daadiyo, xoolihiisa in la rafaadiyo lama baahna. Iyo tan ugu muhiimsan waxay tahay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna yaysan isu arkin in ay ka guuleysteen Axmed Ducaale Geelle. Axmed Ducaale waa oday Soomaaliyeed, wadanka usoo shaqeeyay wax walba, ama siyaasadiisa kasoo horjeed ama taageer, waa qof soo shaqeeyey. Wuxuu ku baxayaa xilligiisa inuu retire iska noqdo, inuu si dignified ah oo sharaf iyo karaamo leh odayga magaaladu doonaha ka dego. Dad ayaa waxay yidhaahdeen haddii xukunka laga qaado Dhuusmareeb iyo Cadaado iyo Guriceel iyo ma degi karo. Why not? Yaa u diiday? Qof kasta oo Soomaaliya meesha doono ka degi karaa. Yaa u diiday intuu dego weli oo lagu karaameeyo, lagu sharfo? Fahmaysa? Odayga waa odayaashii hore, wuxuu u baahan yahay respect in la siiyo. Ma fiicna waxyaalahan aargud. Cadow ma ahan, cadowtooye ma ahan. Kuwa maanta cadow isku arka ayaa berri gacmaha isgelinaya. Marka odayga cadow ma ahan, waxaa la doonaya in la soo dhaweeyo, si sharaf iyo dignified ah looga qaado. Laakiin dadka inta social media soo galaan sawiro soo saaro, waa ninkan tuug, waa burburiya inta. Of course odayga qaladaad waa leeyahay, qaladaad wuu sameeyey. Aniga runtii kuwa kale siyaasadda isaga soo horjeedaan, sababto isaga laftigiisa wuu isdifaacaya. Ani hadda asaga ahaan lahaa waa isdifaaci lahaa, ama federaalka ama Ahlu Sunna. Laakiin tan keliya aniga aan ku taageeri karin odayg wuxuu ahaa, anoo si fiican u aqaano adeer Axmed, tan aan ku taageeri karin waxay tahay arrinta Kenya. Ma laga yaabaa inuu ugu talagal u sameeyey? Maya. Laakiin waqtiga unfortunately yaha waa isku soo aaday, coincidence ma ahaatay, ma isku soo aaday waqtiga, waa dhexi kartaa. Laakiin ereygan dhaawac aada u weyn ayuu gaarsiiyey markuu yiri Kenya annaga. Waxaa waraystay jaraa-idyaa, waraysteen jaraa-idyada runtii saa qiimo uma leh, waa waxa la yidhaha tabloidka ayaa wareysteen. Tabloidka jaraa'idya ka hadla, hebel baa maanta inta jidka marayay, heblaaya hebel ku dhunkatay oo kale ayaa waraystay. Ma fiicna inuu siiyo waraysi noocaasa, sababtoo ah haddiiba ereyga Kenya xataa hadduu maanta uu ka hadli lahaa Ethiopia waxayba ahaan lahayd, laakiin arrinta Kenya uu ka hadlay dhaawac aad u weyn ayay soo gaarsiisay, sababtoo ah 1 mitir oo dhulka Soomaaliyeed ah, xataa haddii 1 bilyan oo asset ay ku taalo, guryo, dukaamo, ganacsi, diyaarada ay ku yaalaan Kenya, taas waa shaksina aad leedahay dhulkan. Laakiin 1 mitir oo Soomaaliya badeeda ah marnaba Kenya maanta waxaa soo martay leer qabow ayaa soo martay markii ay ka maqleen. Meelo badan ay kusoo qoreen. Waxaan ku arkay Twitter portalka hashtagga Galmudug wuxuu ahaa. Waxaad arkaysaa Kenyaatiga oo maanta Galmudug taageeray oo Kenya iyo Galmudug maxaa isu geeyey? Waa taan soo qoray 5 maalmood ka hor. Waxaan soo qoray oo aan idhi Galmudug, adeer Xaafma wuxuu iloobaan idhi Galmudug iyo Kenya xuduud male. Marka Kenyaati ma jacayl ay u qabaan reer Mudug iyo reer Gaalkacyo iyo reer Cadaado maa jira? Maya, ma jiro. Hadalkiisa meel ayuu gaarayay. Marka adeer Xaaf, madaxweyne Xaaf, hadalkiisa meel dheer ayuu gaarayay, taasoo ah in uu yidhaahday the first time, waa markii ugu horeysay Kenyaatiga ay arkaan qof mas-uul ah oo federaal ka tirsan oo awood leh oo qof weyn ah oo siyaasi la yaqaana uu yidhaahday Kenya iyo annaga haddii laysu fiiriyo iyo Soomaaliya federaalka isaga. Marka waxaa laga yaabaa waxaan kula dagaalayaa dowladda federaalka inay tahay, laakiin dadku waxay u arkeen inay yidhaahdeen qarankii Soomaaliya ayuu ka hor yimid oo yiri lacag iyo waxaa noo taalaa wax walba. Iyadoo sidaa ay tahay, qofka bani aadamka ama qalad ha galo ama yuusan gelin, haddii arrintan lasoo aftiro, lasoo gebagabeeyo, waxay ku qurux badan tahay. Mar kalena aan ku celiya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Ahlu Sunna, odayga in sharaftiisa iyo karaamadiisa la dhowro, sababtoo ah idinka xataa ma doonaysaan in haddii aad isu aragtaan in laydinka guulaysay dhulka laydinku jiido. Qofnaba yeeli maayo. Annaga intaan soo fadhiisanaynaa, odayga in sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu xayaaro qofnaba dooni maayo. Haddii xataa markaas aad u aragtaan awooddii ayaad ka qaadeen, isaga u arko, u malayn maayo isaga inuu arkay, waayo ma ahan dadkan cusub hadda yimid, waa shaksi taariikh leh, taariikhdiisa qof walba u yaqaana, oo ganacsado ahaa oo aada loo yaqaano oo maaragtay wax badanna waddanka usoo qabtay. Dad badan ayaan ku faraxsanayn qaabkuu u shaqeeyey, laakiin that's life. Soomaali qaar waxay kugu taageereen qabiil, qaar waxay kugu taageerayaan lacag aad siisay, qaar waxay kugu taageerayaan siday doonaan kugu taageeraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan in si wanaaga lagu dhameeyo. Haddii hub laysla baxo oo laysla soo galo, magaalo ku taalla Washington ama magaalo ku taalla Imaaraat burburi mayso. Idinka intaa dhisan idinka burburaysa, dadkiina meesha ku nool ayaa dhimanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in xaalka la dejiyo. Ugu dambeyna dowladda ay tiraahdo, xitaa waxaa loo sameeya qofka markuu heerkan u gaaro in retire qasab aan laga dhigino, xataa qofka maaragtay meel kale loo dhiibo oo la yidhaahdo bal soo xarow, halkan soo gal la yidhaahdo. Isagana waxaa looga baahan yahay sidii uu sameeyey Shariif Xasan, sidii uu sameeyey oo kale in uu sameeyay ayaa looga baahan yahay, sababtoo ah Shariif Xasan xataa hub ayuu haystay, dad badan oo taageeraal ayuu haystay, laakiin wuxuu sameeyey calculation ayuu sameeyey, wax buu isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi meeshii aniga aan dhisay waxay ahaataba, mudane Xaaf wax buu dhisay, meeshii aniga aan dhisay haddii maanta dagaal uu ka dhaco oo la yidhaahdo Xaaf oo inuu ka tago uu diiday awgii ayay dagaal u dhacday uu yidhaahdo, asi unbay taariikhda u gelaysaa. Marka Shariif Xasan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi intii meeshii aan dhisay aniga magacayga aan ku burburin lahaa, waxaa la ii qaataa in xoogaa ayaamahan aan ka nasto, uu iska baxo guryihiisa Nairobi ama meelaha kale uu degan yahay, uu iska dego tartiib, uu yidhahdo allayla wuxuu soo qabtay, sharafna wuu helayaa, dad badan oo taageersana waa sii taageerayaan, wuxuuna u noqonayaa example dhalinyarada mustaqbalka ee siyaasadda doonaysa. Laakiin haddii uu yidhahdo dhaqaaqi maayo, dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna qofkii dagaal kaga hor yimaada, guushu mar walba waxay raacaysaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayay raacaysaa. Guushaasoo ah guul Soomaali badan ay ku dhimanayaan, dhiig badan uu ku daadanayo, cadowtooyo badan laisu qaadaya, taasna qof Soomaaliya oo doonaysa male. Waxay kusoo kordhaa arrimahan Galmudug waa idin soo sheegaya insha Allah. Intaa ka horna Gaalkacyo waxba kama dhicin. Reer Galmudug Ilaahay nabad ha u keeno. Ilaahay Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusmareeb dhib uma keeno. Dadka waxay doonayaan Ilaahay u keeno. Dadkan iska masaakiinta ah ee doonaya in ummadda ay iska hor keenaanna Ilaahay ha ka qabto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.